أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في كراهية الصلاة بعد العصر وبعد الفجر. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fii karaahiyati salaati, salaada karaahiyadeedii ku yimid, bacda alcasri, casirka ka bacdi in la tukado karaahiyadeedii wixii ku yimid ayuu u baab yahay, wa bacda alfajri, salaaddii fajarka ka bacdi in salaad la tukado karaahiyadeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa awqaadda nabigeennu uu diiday sala allahu calayhi wasalam oo uu nahiyey in salaad la tukado aan sabab lahayn. Awqaaddaas Imaamu Tirmidi laba wakhti ayuu tarjameeyey: salaadda casir ka bacdi inaan la tukan karin, salaadda subxiga ka bacdina inuu diiday nabigeennu sala allahu calayhi wasalam in la tukado. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Maniic Albagawi ahiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadahanaa Hushaymun, wa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi saaxibu tadliisi athiqa. Waana sidaasoo marba hadduu shaykha labaad uu noqdo kutubu sita oo dhan qaacidadaas Hushaym bnu Bashiir. Qaala akhbaranaa Mansuurun wa huwa bnu Zaadaan Abulmugiira Athaqafi, hiqatun habtun caabid. Can Qataadata bni Dicaamata Saduusi Albasriyu hiqatu dariiru lakinahu mudalis. Qaala akhbaranaa Abulcaaliya Rufayc bnu Mihraan Alrayaaxi, hiqatun kahiiru lirsaal, min kibaari taabiciin. Can ibni Cabbaasin qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: samictu waxaan maqlay hayra waaxidin, hal saxaabi hayrkiisaan maqlay, yacni asxaab badan ayaan ka maqlay, hayru waaxidkaasoo min asxaabi nnebiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ka mida saxaabada aan xadiiskan ka maqlay Cumar bnu Alkhadaab. Wa kaana Cumarna wuxuu ahaa min axabbihim, saxaabada midka aan xadiiska ka maqlay kooda loogu jacayl ka badan yahay, ilaya xaggayga loogu jacayl badan yahay, oo dadka xadiiskan soo socda aan ka dhegaystay dadkan ugu jeclaa ayuu ahaa Sayidinaa Cumar. Jumladan marka wa kaana min axabihim ilaya waa jumlatun muctarida bayna alcaamili waalmacmuul, oo samictudii oo caamilkii ah iyo macmuulkii oo ah anna rasuulallaahi ayaa jumladan lasoo kala dhex geliyey. Wa kaana wuxuu ahaa Sayidinaa Cumar min axabihim, saxaabada xadiiskan soo socda aan ka maqlay kooda loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga loogu jacayl badan yahay. Waxaan maqlay anna ayaan maqlay, samictudaasaa ku camalfalaysa, anna rasuulallaahi ayaan maqlay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam nahaa, rasuulka alle inuu reebay can isalaati bacda alfajri xataa tadluca ashams, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso salaada subxiga ka bacdi in la tukado wuu reebay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Haddee nahyigaasna waxaa lagala jeedaa waa nahyu taxriim, waa xaaraan salaada fajarka ka bacdi ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso in la tukado xaaraan. Wa cani salaati, salaadiina nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuu reebo, wuu nahyey bacda alcasri, salaadaasoo bacda alcasri, casirka ka bacdi ahaatay, xataa taqruba ashams, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso salaad casir ka bacdi in la tukadana nabigeenna waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caliyin wabni Mascuudin waabi Saciidin Alkhudriyi wacuqbata bni Caamirin waabi Hurayrata wabni Cumara wasamurata bni Jundubin wasalamata bni Alakwaci wazayd bni Thaabitin wacabdillaahi bni Camr bni Alcaas ula jeedaa Mucaadi bni Cafraa wasunaabixi, walam yasmac Sunaabixina min annabiyi kama maqline sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Oo markaa damiirka waxaan u celinaynaa faacilka lam yasmac Sunaabixi.
Waasunaabixiyi walam yasmac, sunaabixigu min annabiyi nabigana waxba kama maqline sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Muxuu ula jeedaa marka? Sunaabixiyaalku waa badan yihiin. Kitaabka muqadamadiisii kitaabu dahaarana waan ku soo marnay. Waa Cabdullaahi haddan midkan sheekhu uula jeeduu leeyahay nabiga waxba kama maqlin sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi assunaabixi mukhtalafun fii suxbatihi, waxaa laysku khilaafay Cabdullaahi Sunaabixi ma saxaabiya mise waa taabici. Waasaxiixu annahu laysat lahu suxbatun, sida saxiixa ah saxaabi ma ah, waana midka Tirmidiguba uu caddeeyey. Walam yasmac min annabiy. Qaala ibnu Abi Xaatim fii maraasilihi, Ibnu Abi Xaatim wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Almaraasil, aladii yarwi canhu Cataa ibnu Yasaar, midka Cataa ibnu Yasaar uu wax ka wariyo, lam tasixa suxbatuhu uu yidhi. Cadaa ibnu Yasaar midka uu wax ka warinayo saxaabinimadiisu ma ansixin uu yidhi. Wa huwa aladii canaahu Tirmidiy, waana midka hadda Tirmidigu ula jeedo. Kan waaye Tirmidigu ula jeedo midka uu wax ka wariyo Cataa ibnu Yasaar Almadani, ninka uu wax ka wariyo wuxuu yidhi ninkaas suxbanimadi saxaabinimadiisu ma ansixin. Marka waana sidaas, saxaabi ma ah Cabdullaahi Sunaabix. Wa Mucaadi bni Cafraa'a wasunaabixiyi walam yasmac min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa Caaishana waa laga wariyey xadiidkan, wa Kacbi bni Murata wa Abi Umaamata wa Camri bni Cabasata wa Icla bni Umayata wa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: xadiisu Ibni Cabaasin can Cumara xadiisun xasanun saxiixun, wahuwa kamaa qaala, bal akhrajahu shaykhaani. Waaba xadiis shaykhaynku waxaad leedahay ay soo saareen, Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Wa huwa muqtadaa hada alxadiisi, xadiiskan macnaha iyo axkaamta laga fahmayo oo ah salaadda inaan la oggolayn bacda alfajri iyo bacda alcasri, in salaadda la dukado inaan la oggolayn, qowlu akhari alfuqahaa'i, fuqahada intooda badan qowlkoodii min asxaabi nabiyi xaalay ka mid yihiin fuqahadaas sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duul bacdahum saxaabadaa ka dambeeyey, annahum iyagu fuqahada saxaabadaas iyo dadkii ka dambeeyaba karihuu waxay kahdeen asalaata bacda asubxi xataa tadluca ashams, wa bacda alcasrina way kahdeen, wasalaata bacda alcasrina fuqahada saxaabada way kahdeen iyo waman bacdahum xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Fa ama salawaatu salaadaha, salaadahaasoo alfawaa'itu tegey, oo salaadihii aad soo qadaynayso sheekhu ula jeedaa, salaadaha aad soo qadaynayso labadan waqti ma la dukan karaa, bacda alfajri iyo bacda alcasri? Fa ama salawaatu salaadaha, salaadahaasoo alfawaa'itu ee tegey, falaa ba'sa baas ma lahan an tuqdaa salaadahaas tegey in la soo qadeeyo bacda alcasri wa bacda asubxi, baas male in la soo qadeeyo. Saasuu sheekhu raximah llahu tacaala fiqhiga xadiiska inuugu caddeeyo. Yacni nahyigan waanu niri waxaa loola jeedaa nahyu taxriim ee nabigeennu sala allahu calayh wasalam uu nahiyey bacda salaati subxi salaad lama tukan karo, bacda salaati alcasrina salaad lagalama tukan karo. Sheekhu wuxuu yidhi kuma jiraan salaadaha la soo qadaynayo, salaadaha la soo qadaynayo kuma jiraan. Fa ama salawaatu alfawaa'id falaa ba'sa an tuqdaa bacda alcasri wa bacda asubx. Marka salaadahaas la soo qadaynayo khilaaf wuu jiraa iyaga nafsadooda. Casharkeennii shalana xoogaa wuu ku jiray khilaafkaasoo aan soo taabannay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ah wuxuu ku yidhi sheekhu: ikhtalafuu fi annawaafil allatii lahaa sababun waاkhtalafuu ayda fii qadaa'i alfaa'itati. Laba mas'alay culimmadu isku khilaafeen uu yidhi: salaadaha sunnooyinkaahoo sabab leh in awqaadan nabigu uu yidhi lama dukan karo sala allahu calayhi wasalam, in la dukan karo sunnooyinka sabab kale. Weliba sababkaas wuxuu ula jeedaa sheekhu wuxuu ula jeedaa sababka hadduu yahay sabab mutaqadim ah, maalan taxiyat lmasjid oo kale, sujuudu shukri oo kale, salaadda la yidhaaho salaatuljanaasada oo kale, iyadu waa fardulkifaaya, ma la dukan karaa awqaadan? Waاkhtalafuu aydan fii qadaa'i alfaa'itati. Waxay kaluu yidhi sheekhu waxay isku khilaafeen faa'itada salaadda kaa tagtay ma la soo qadayn karaa.
Wuxuu yidhi sheekhu: fadahaba ashaaficiyu ilaa jawaazi dalika kullihi bilaa karaahatin. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegay uu yidhi wax karaahiya male, salaado hadday yihiin salaado sabab leh, sababkooduna uu mutaqadim yahay, waa taxiyat lmasjid oo kale, sujuud shukri oo kale, salaadda salaatuljanaaze oo kale, waa bilaa karaaha, waa la dukan karaa awqaaddaas. Wadahaba Abu Xaniifa ilaa ana dalika daakhilun fii cumuumi annahyi. Abi Xaniifa wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala cumuumka nahyigay waxaasoo dhan soo gelaya, mana la qadayn karo salaad, sunnooyinna lama tukan karo, ama sabab mutaqadima ha noqdaan ama sabab muta'akhira ha noqdaan, nahyigu waa caam uu yidhi Abi Xaniifa. Marka masalada khilaafna waa ka jiraa, laakiin sida madhabkeennu uu qabo ahlulcilmiguna ay u badan yihiin, salaadaha waa la soo qadayn karaa bacda alcasri, bacda salaati subxina waa la qadayn karaa. Sunnooyinku hadday yihiin sunnooyin sabab mutaqadima iskalena waa sidaas oo kale, ama sabab muqaarin ah oo markaa la xidhiirsada hadday leeyihiinna waa la dukan karaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: qaala Caliyu bnu lmadini wa shaykhu lbukhaari albasriyu hiqa, wuxuu yidhi Caliyu bnu lmadini: qaala Yaxya bnu Saciid alqataan albasriyu hiqatu min a'immati aljarxi watacdiil, wuxuu yidhi qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: lam yasmac Qataadatu min Abilcaaliya, waxba kama maqlin ilaa alaaata axaadiis. Abi Qataada asaabiq fi lisnaad wey, uu dib ugu laabtay sanadka. Abi Qataadihii noogu, waxaan leeyahay Qataadihii noogu jiray sanadka Abilcaaliya, oo hadda uu yidhi akhbaranaa Abulcaaliya, ikhbaar uu ka cabiray. Qataadahaasi Abilcaaliya waxba kama maqlin uu yidhi, waxaa dhahaya Shucbo, Shucbaa dhahaya, ilaa alaaata ashyaa, saddex shay bis uunbuu ka maqlay, saddex shay ayuu ka maqlay. Yani saddexda shay waxaa lagala jeedaa alaaata axaadiis un, saddex xadiis bisuu ka maqlay. Xadiisa Cumara maahane wax kale kama maqlin. Ana nebiya, nabigeenu sala allahu aleyh wasalam, nahaa can salaati, inuu reebay bacda alcasri la tukado xataa taqruba ashamsu, waa xadiiska hadda uu Tirmidigu noo wariyey. Wa bacda subxina inuu nabigu reebay sala allahu aleyh wasalam in salaada la tukado xataa tadluca ashamsu. Xadiiskaas horta waa sugan yahay, wuu ka maqlay, waana xadiiska hadda Tirmidigu uu noo soo wariyey. Xadiiska labaad oo uu ka maqlay Qataada Abilcaaliya wa xadiisa Ibni Cabbaasin can inabiy sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulkeennu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yenbagii liaxadin, axad uma habboona, an yaquulahu, axadkaasi inuu yidhaaho, ana anugu khayrun, waxaan ka khayr badanahay, min Yuunusa bni Mattaa. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis Bukhaari wariyey, xadiisku waa saxiixe. Axad uma habboona inuu yidhaaho Nebi Yuunus anaa ka khayr badan, inuu yidhaaho uma habboona. Markaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ula jeedaa xadiiskaas macaani fara badan culimmadu way ku fasireen. Macaanida ay ku fasireen waxaa ka mid ah inuu nabigu ula jeedo min baabi hadmi nafsihi wa tawaaduc, inuu tawaaduc ula jeedo, liannahu nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa la ogyahay waa khayru khalqi illaah, khayru khalqi illaahi bilidlaaq, oo khalqiga ilaahay midka ugu khayrka badan wey bilidlaaq nabigeena sala allahu calayh wasalam. Marka min baabi tawaaduc inuu ula jeedo, ama nabigeenna inuu ula jeedo sala allahu calayhi wasalam qofka maqla aayadda iyo qisada Nebiyullaahi Yuunus ka hadlaysa, fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut, inuu aayaddaa macno khaldan ka fahmo, maadaama la yidhi saaxibulxuutkii oo kale ha noqon, inuu qofka aayaddaa macno khaldan ka fahmo is yidhaaho war maxay tahay nabigan la leeyahay isagoo kale ha noqon. Markaasaa marka nabigeennu baraarujiyuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yenbagii liaxadin an yaquula ana khayrun min Yunusa bni Mataa. Xadiiskaasna wuu ka maqlay. Wa xadiisa Caliyin alqudaatu halaaثuna waa ka maqlay. Saddexdaas xadiisu, saddexda xadiis oo Qataada Abilcaaliya uu ka maqlay waa saddexdaa xadiis: nahaa can salaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu wa bacda asubx xataa tadluca shamsu, iyo xadiis Ibni Cabaas laa yenbagii liaxadin an yaquula ana khayru min Yunusa bni Mata, iyo xadiis Cali alqudaatu halaaثun, qaaliyaalku waa saddex uu yihi rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam. Haddii xadiiskani waa dheeraa, qaaliyaalku waa saddex, xadiisku xadiis dheer ayuu ahaa, Nasaa'igana waan ku soo marnay.
Nasaa'igana waan ku soo marnay xadiiskaas, oo wuxuu ahaa xadiiska qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Laba qaalina waa ahlu naar uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, hal qaadina waa ahluljanna uu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam. Fa ama aladaani fi nnaar, labada qaadi oo ahlu naarka ah, farajulun jaara mutacammidan fahuwa fi nnaar. Nin kas jawrfal u sameeyey, waa caalim, qaali caalima waa, kasuu jawrfal u samayna, rishwo iyo laaluush iyo eexsi iyo qabyaalad iyo urur iyo waxaasuu u leexday, xagga ilaahina waa ka leexday. Kaas nabigeenu waa ahlu naar uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Faama aladaani fi nnaar farajulun jaara mutacammidan fahuwa fi nnaar, warajulun ijtahada faakhda'a fahuwa fi nnaar. Nin inta dadaalay isagoon ijtihaadka aan markaas gaarin, gafay, ijtihaadkiisii ku gafay, isaguna waa naartuu gelahayaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ama aladii fi ljanna farajulun ijtahada faasaaba alxaqa fahuwa fi ljanna. Qof dadaalay ijtihaadkana ahal u ah oo xaqiina waa waafaqay, fahuwa fi ljanna. Faqultu liabilcaaliya waxaan ku idhi, maa denbu haada aladii ijtahada faakhda'a? Ilaa xadiiska abucaaliya warinaya. Abicaaliyan waxaan ku idhi yidhi, waxaa dhahaya Qataada, maa denbu haada aladii ijtahada faakhda'a? Ninkan inta dadaalay oo masaladii si kale uun ay la noqotay oo gafay, dembiga uu galay muxuu yahay? Qaala dembuhu an yakuuna qaadiyan idaa lam yaclam. Dembigiisu waxaa waaye isagoo qaali noqday isagoon oqoon lahayn. Marka ulajeeddada maxay tahay xadiiska? Ijtahada walaysa lahu ahlun lilijtihaad. Ninkan waa iska ijtihaadaya, ahal aaladii ijtihaadkana ma haysto, waa qaali iska ijtihaaday, aalatulijtihaadna ma hayo, waa ahlu naar, ahlu naar. Marka xadiiskaas isagana Qataada Abilcaaliya uu ka wariyo. Qaala Caliyu bnu lmadiini wuxuu yidhi, qaala Yaxya bnu Saciid alqadaan, qaala Shucba wuxuu yidhi, lam yasmac Qataadatu min Abilcaaliya, kama maqlin, ilaa alaaata axaadiis mahane, xadiisa Cumar maahane, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can isalaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu wa bacda asubxi xataa tadluca shamsu, iyo xadiisa bni Cabaasin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, laa yenbagii liaxadin an yaquula ana khayru min Yunusa bni Mataa. Waa xadiis Bukhaari wariye. Iyo wa xadiisa Caliyin, xadiiskii Sayd Cali, alqudaatu halaaثun, oo Nasaa'i iyo keyrkiisaba waa wariyeen xadiiska. Qaaliyaalku waa saddex uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, baabu maa jaءa fi salaati bacda alcasri. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid fi salaati, fii sha'ni salaat, salaadda sha'nigeeda wixii ku yimid uu u baab yahay, salaadaasoo bacda alcasri ee casrka bacdi ahaatay. Oo sheekha raximah llahu tacaala weli wuxuu hadal hayaa awqaaddii karaahiyada ahayd oo nabigeenu diiday sala allahu calayh wasalam in salaada la tukado. Waxaa ka mid ah bacda alcasri. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala, xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Jabnaqlaani ahiqat alxuja, qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid, Jariir bn Cabdilxamiid aldabiy alkuufi hiqa, can Caطaa ibni Yaas, can Caطaa ibni Saa'ib Athaqafi alkuufi saduuq ikhtalada fii aakhiri cumrihi. Qaala bnu Mahdin, Cabdiraxmaan bnu Mahdi ula jeeda, yakhtimu kula leylati, habeen kasta khatma uu akhriyi jiray, qur-aankuu khatimi jiray fii kulli leyla, waa Caطaa ibni Saa'ib. Can Saciid bni Jubayrin alkuufiyi ahiqatu aladii qatalahu alxajaaju dulman, can ibni Cabaasin qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi, inamaa in kale mahani sallaa rasuulu ullaahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam wuxuu dukaday alragcatayni, labadii ragca ayuu dukaday, labadaas ragco bacda alcasri, casirka ka bacdi ahaadeen. Liannahu maxaa yeelay sababtuu u dukaday horena nabigu waa u diiday bacda alcasri yaan la dukan, nabigu sala allahu aleyh wasalam hore u yidhi, isagiina nabigu waa dukaday. Sababtuu u dukaday waxaa weye bacda alcasri, liannahu sha'nii ataahu nabiga waxaa u yimid sala allahu aleyh wasalam maalun, ay maalu sadaqa lagala jeedaa, maal sadaqaaha nabiga u yimid oo dadka fuqarada iyo masaakiinta uu doonayay nabigu inuu u qaybiyo. Fashaqalahu, maalkaa sadaqada ah ayaa nabiga ka mashquuliyey cani ragcatayni, labadii ragcuu ka mashquuliyey, labada ragco bacda duhri, duhurka ka bacdi ahaadeen. Fasallaahumaa, labadii ragco uu markaa nabigu sala allahu aleyh wasalam bacda duhri uu dukan jiray ayuu bacda alcasri dukaday.
Waa qado. Marka xadiiskan marka muxuu nas ku yahay? Salaadda hadday salaad qadaa tahay, sawaa'un kaanat naafila aw fariida, waa la soo qallayn karaa. Awqaatu nahyi, awqaatu nahyi waa la soo qallayn karaa, waana la dukan karaa. Can ibni Cabbaasin qaala, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: innamaa in kale maahani sallaa rasuululahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, aragcatayn ayuu dukaday, labada ragco bacda alcasri ah, liannahu shani ataahu, nabiga waxaa u yimid maalun. Maalkaas maxaan ku fasirnay? Maalu sadaqa, bidaliili riwaayati albayhaqi, oo riwaayo waxaa la hayaa riwaayat albayhaqi: qadima calaya wafdu bani tamiimin aw sadaqa shaqaluunii canhumaa, oo nabigu sala allahu alay wasalam yidhi waxaa ii yimid wafdigii reer Banu Tamiim aw sadaqa, ama waxaa yimid uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam sadaqo, shaqaluunii canhumaa, waxayna iga mashquuliyeen labada ragco ayay iga mashquuliyeen, labadii ragco aan tukan jiray bacda duhri ayay iga mashquuliyeen. Liannahu shani ataahu nabigu sala allahu alayh wasalam maalun, ay maalu sadaqa, bidaliili riwaayati albayhaqi, oo riwaayada Bayhaqiya u daliilaya maalu sadaqa lagala jeedaahe ayaa nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Fashaqalahu, maalka sadaqada ah nabigu wuxuu ka mashquuliyey cani ragcatayni, labadii ragco bacda duhri, duhurka bacdi ahaadeen. Fasallaahumaa, labadii ragco bacda duhri nabigu sala allahu alayh wasalam bacda alcasri uu tukaday. Uma lam yacud lahumaa, dib dambe labadii ragco oo bacda alcasri uma laaban. Mar kale bacda alcasri nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan tukanin nabigeena sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan hadda baabu maa jaءa fi salaati bacda alcasri, xadiisun marwiyun can Caaishata umi Salama wamaymuuna wa Abi Muusa Alashcari. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu ibni Cabbaasin xadiisun xasanun. Oo muxuu xadiisun xasanun uu sheekha uu yidhi? Lianna fiihi Caطaa ibna Saa'ib wa Jariirun miman akhada canhu bacda alikhtilaad. Waxaa ku sugan xadiiska Caطaa ibni Saa'ib ayaa xadiis ku sugan. Caطaa ibnu Saa'ibna Jariir wuxuu ka qaaday bacda alikhtilaat, oo markuu sheekhu yani caqligiisii isbedelay ayuu ka qaaday. Laakin yashhadu lilxadiisi maa saxa min xadiisi Caa'ishata wa Ummi Salama, fahuwa saxiixun bishawaahidihi. Laakiin xadiisku shawaahiduu leeyahay, xadiisku shawaahiduu leeyahoo shawaahiddaasuu saxiix uu ku noqonahay. Xoogaa waxaad mooddaa shaarixuna inuu ku ishaarayo shawaahidda, oo shaarixu wuxuu ku leeyahay: wa akhrajahu Ibnu Xibbaan, qaala alxaafidu fi lfatxi huwa min riwaayati Jariirin can Caطaa waqad samica minhu bacda ikhtilaadihi. Waana ku ishaarahaya, soo ma aragti? Oo markuu sheekha caqligiisii isbedelay kabacdi uu Jariir uu wax ka qaatay. Wa in saxa, hadduu ansaxana xadiisku, fahuwa shaahidun lixadiisi Ummi Salama, xadiis Umu Salama uu shaahid u noqonayo. Marka yani xadiis Umu Salama kaliya maahane, waa xadiis Caaisha. Waxaad leedahay marka fayashhadu lahu, waxaa shaahid u noqonaya maa saxa min xadiisi Caa'ishata Ummi Salama, xadiis Caaisha iyo xadiis Umu Salama uu saxiix ku noqonayo xadiisku. Ilaa waxaa weeye Shucba iyo sida sheekhan hadda ikhtilaadku ku dhacay oo Cataa ibnu Saa'ib ardaydiisuna aaday u badan yihiin, oo qaarna waxay ka qaadeen sheekhu markuu isbedelay oo maskaxdiisu iska beddeshay kabacdi ay wax ka qaadeen axaadiista. Waxaa ka mid a sheekhu markuu maskaxdiisu isbeddeshay dadka wax ka qaaday Jariir. Dadna waxay wax ka qaadeen qabla alikhtilaad. Qabla alikhtilaad dadka wax ka qaaday waxaa ka mid a Shucba, waxaa ka mid a Sufyaan Thawri, waxaa ka mid a Zuhayr ibn Abi Mucaawiya, waxaa ka mid a Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Culaya ayaa ka mid a. Dadkaas hadday wax ka wariyaan waddada axaadiistoodu saxiix yihiin, leanno dadkaas waxay wax ka wariyeen sheekha qabla alikhtilaad, waa Shucba iyo Sufyaan Thawri iyo Zuhayr iyo Ibnu Culaya. Marka beydna waa lagu dabdiyaa oo culimmadu beyday ku dabdiyeenoo waxay yidhaaheen: famaa rawaa Shucbatu wathawriyu Zuhayru Ismaaciilu qul mardiyu. Intaas waxay wax ka wariyaan caddaa, hadday wax ka wariyaan waxaa tidhaahaa waa laga raalli noqday xadiiskooda, saas dhow. Famaa rawaa Shucbatu wathawriyu Zuhayrun Ismaaciilu qul mardiyu, waa laga raalli noqday intaas hadday wax ka wariyaan. Famaa rawaa Shucbatu wathawriyu Zuhayrun Ismaaciilu qul mardiyu. Famaa rawaa wixii uu wariyey Shucba wathawriyu, Sufyaanu Thawrina uu wariyey, Zuhayru, Zuhayr wuxuu wariyey. Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu wariyey. Qul waxaa tidhaa mardiyun. Intaas waxay wariyeen waa laga raalli noqday dhe xadiiskooda, leanna waxa wey waa qabla alikhtilaat, qabla alikhtilaat ay Cataa ibni Saa'ib ay wax ka wariyeen intaas. Famaa rawaa Shucbatu wathawriyu Zuhayru Ismaaciilu qul mardiyu. Waas dheh. Wuxuu yidhi sheekhu, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Ibni Cabbaasin xadiisun xasanu wa saxiixun bishawaahidihi, oo shawaahidiisana saxiixu ku noqona. Waqad xaqiiqa rawaa hayru waaxid wuxuu wariyey can inabiy, wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu tukaday bacda alcasri ragcatayni. Oo wuxuu ku leeyahay Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, nabigeenna sala allahu calayh wasalam dad badan waxay ka wariyeen bacda alcasri inuu nabigu sala allahu calayh wasalam laba ragca uu tukaday ayay ka wariyeen. Wa haadaa kanna, warkaanna, wahaadaada xaggee u celinaynaa? Kownuhu sallaa bacda alcasri, inuu nabigu bacda alcasri uu laba ragca dukaday, khilaafu maa iyo ladii kii mid khilaafsan wey ruwiya canhu, nabiga xaggiisa laga wariyey sala allahu calayh wasalam, annahu nabigu nahaa inuu reebay can isalaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu. Marka muxuu ku leeyahay sheekhu? Laba hadal ood mooddo inay isdiidan yihiin ayaa nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam. Mid waxaa weeye bacda alcasri inuu nabigu laba ragca uu dukaday, midna waxaa weeye inuu nabigu yidhi yaan la dukan, yaan la dukan. Waa laga wariyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sheekhu waa kala daaweyno, wuxuu leeyahay wa xadiisu Ibni Cabbaasin, laakiin xadiiska Ibni Cabbaas, xadiis Ibni Cabbaas muxuu ula jeedaa? Almadkuuri fii hada albaab. Wa xadiiska Ibnu Cabbaas oo hadda aan soo marnay oo dhahayay inamaa sallaa rasuulu llah sala allahu alay wasalam alrakcatayn bacda alcasri liannahu ataahu maalun fashaqalahu can rakcatayn bacda duhri fasallaahuma bacda alcasri uma lam yacud lahuma. Xadiiskaas ayaa asaxu, ka saxnimo badan. Oo muxuu ka saxnimo badan yahay? Min xadiisi gayrihi min annahu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sallaa bacda alcasr. Nabigu bacda alcasri inuu salaad iska duka jiro oo iska wadi jiray waxaa ka saxsan xadiiska Ibnu Cabbaas uu yidhi maruu soo qadeeyey uma lam yacud, umana laaban, ubana laaban mar kale. Warkaasaa saxa uu leeyahay sheekhu Tirmidi. Mar dambena nabigu sala allahu calayh wasalam uma uusan laaban. Wa xadiisu Ibni Cabbaasin, xadiiska Ibnu Cabbaas oo dhahaya nabigu bacda alcasri waa dukaday uma lam yacud lahumaa, mar dambena dib uguma laaban, asaxu min xadiisi hayrih. Xadiis kaloo sheegaysa nabigu waa daa'imay bacda alcasri uu laba ragca tukan jiray, kaasaa ka saxinimo badan uu leeyahay. Xaysu liannahu maxaa yeelay, xaysudan tacliiliyan ka icraabayna, xaysu liannahu maxaa yeelay qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lam yacud lahumaa, nabigu dib dambe uguma laaban. Hal maruu soo qadeeyey labadii ragcoo bacda duhr uu dukan jiray, dib dambena nabigu uma laaban sala allahu calayh wasalam. Waqad xaqiiqa ruwiya waxaa laga wariyey can Zayd bni Thaabitin, Zayd ibni Thaabitna waxaa laga wariyey naxwu xadiisi Ibni Cabbaas, xadiiska Ibni Cabbaas xadiis la mida oo ah nabigu hal maruu dukaday bacda alcasri laba ragco uma lam yacud. Oo muxuu rabaa sheekhu warkiisa inuu sii xoojiyo warkii ahaa xadiiska Ibni Cabbaas oo dhahaya nabigu sala allahu calayh wasalam bacda alcasri hal maruu dukaday laba ragcoo qalla ah oo labadii ragco oo duhurka uu ku soo qadaynayo, dib dambena uguma laaban. Zaydna waa laga wariyey warkaasoo kale. See la yeeli hadalka Caa'ishana? Caaisha see la yeeli? La Caaisha hadalkeeda saxiixayn iyo kayrkoodba way wariyeen iyo Umu Salamaba. Maa zaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam yusallii bacda alcasri, nabigu kama zuulinba bacda alcasri inuu uu tukanayo salaadaha sunnada bacda alcasri uu tukanayo. See la yeeli? Warkiiuu rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi sheekhu waqad xaqiiqa ruwiya can Caaisha, Caaisha waxaa laga sheegay oo laga wariyey fii hada albaabi. Fii hada albaab muxuu la jeedaa? Baabu salaati bacda alcasri. Caaishana waxaa laga sheegay riwaayaat mukhtalifa ula jeeda, warar iskhilaafsanna Caaisha laga sheegay, warar iskhilaafsan oo baabkan ku saabsan oo hadalka Ibnu Cabbaas khilaafsan aa Caaisha laga sheegay. Ruwiya canha, Caaisha waxaa laga sheegay oo laga wariyey Ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalama, maa dakhala calayha, Caaisha uma soo gelin bacda alcasri ilaa sallaa ragcatin, waaba dukan jiray oo inuuba daa'imi jiraba nabigu sala allahu alay wasalam. Warkaas nabiga waa laga sheegay umuna Caaisha. Ruwiya canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, maa dakhala calayha, Caaisha uma soo gelin bacda alcasri, uma soo gelin ilaa hadduu u soo galaba salla ragcatayn, laba ragcoo nabigu tukan jiray sala allahu alay wasalam. Umu Salamo warka laga sheegana, waruwiya canha Umu Salama, waruwiya canha can Caaisha, Caaisha xaggeedana waxaa laga wariyey, can Ummi Salama iyaduna ay ka sii warisay, can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam nahaa inuu reebay can isalaati bacda alcasri xataa taqruba ashamsu, qoraxdu inay ilaa ay ka dhacdo inuu nabigu reebay salaad bacda alcasri, wa bacda subxi in la tukadana nabigu inuu reebay sala allahu calayh wasalam xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Marka wuxuu leeyahay umuna Caaisha laba hadaloo iskhilaafsanaan ka haynaa, uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Labada hadaloo iskhilaafsan maxay tahay? Maa dakhala calayha bacda alcasri ilaa sallaa ragcatayn. Waxaa kaloo laga wariyey Caaisha oo Umu Salama ay nooga soo warisay nabigu inuu diiday bacda alcasr in la tukado. Waa laba hadaloo iskhilaafsan. Labada hadaloo iskhilaafsan ayaa Caaisha laga keenay. Marka muxuu ula jeedaa sheekhu warka xaasilkiisa? Wuxuu ula jeedaa Caaisha maadaama axaadiisteedu iskhilaafeen, xadiiska Ibnu Cabbaas ayaan qaadanaynaa, ilaa asagu isma khilaafsan Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas warkiisu isma khilaafinoo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fasallaahumaa bacda alcasri uma lam yacud lahumaa, dib uguma laaban. Warkiisu waa go'an yahay Ibnu Cabbaas. Laakiin warka Caaisho waa iskhilaafsan yahay oo Caaisho marna waxayna leedahay nabigu waa diiday bacda alcasri in la tukado, marna maxayna leedahay nabigu mar kastuu guriga iisoo galaba bacda alcasri waa tukan jira. Maadaama marka warkii Caaisho uu iskhilaafay warka Ibnu Cabbaas ayaan qaadanaynaa. Saasuu sheekhu hadda warkii xaasilkiisii uu ku gunaanuday. Laakiin warka Tirmidi iyo qaabka axaadiista sheekhu uu isugu daaweeyey laguma waafaqin, waa maxalu nadar, maxalu nadar waaye. Sheekh qaabkuu warka uu daaweeyey oo axaadiista Ibnu Cabbaas ayuu sheekhu rajaxay. Umuna Caaisha xadiiskeedana wuxuu yidhi waa iskhilaafay. Maadaama uu iskhilaafay Ibnu Cabbaasaan qaadanaynaa warkiisa, saasuu sheekhu yidhi. Laakiin waa maxalu nadar oo sheekha laguma waafaqin, lianna alaxaadiisa almarwiya can Caaisha wa Ummi Salama min annahu sala allahu calayh wasalam maa zaala yusallii bacda alcasri fi saxiixayn, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Iyagaana laga hormarinaa umunaa Caaisha, umunaa Caaisha hadalkeeda iyo Umu Salama ayaana laga hormarinaa calaa qowli Ibni Cabbaas, leanna waxaa weeye iyagaa xogta nabiga kaga ogaal badan Ibnu Cabbaas, maadaama ay yihiin zawjaadkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddii marka iyagii xadiiskoodii la hormariyay, ilaa xadiiskooda iyada lama daciifin karo, waa xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan, xadiis Bukhaari Muslim warinayaan, maa zaala sala allahu calayh wasalam yusallii bacda alcasri, waa xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen, iyagaana kaga xog ogaalsan nabiga sala allahu calayh wasalama umuna Caaisha iyo Umu Salama. Marka ma isdiidayaan inuu nabigu nahiyey bacda alcasri in la tukado iyo inuu mar walba salaad duka jiray bacda alcasri uu duka jiray? Isma diidayaane. Waxyaalaha looga jawaabo waxaa ka mid ah waa khusuusiyaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Bacda alcasri inuu asagu tukado khusuusiyaad nabi waaye sala allahu calayhi wasalam, laakiin dadka kale looma ogola salaad aan sabab lahayn inay bacda alcasri ay tukadaan, looma ogola. Marka sidaasna waxaa sheekhan xaafidka ah iskale sharaxan oo Tirmidiga Yacmuri la yidhaaho, Xaafidulyacmuri, ayaa sidaas isagu Carfu Shadi fii sharxi Tirmidi sharax sidaasuu leeyahay Yacmuri, oo wuxuu leeyahay wa hada fiihi nadar, warka Tirmidi nadara ku sugan, lianna alaxaadiis almarwiya can Caaisha Umi Salama min annahu sala allahu alay wasalam maa zaala yusalli bacda alcasri axaadiis fi saxiixayn tuqadamu, waxaa laga hormarinaya axaadiistaas calaa qowli Ibni Cabbaas, hadalka Ibnu Cabbaas uu yidhi uma lam yacud lahuma, dib dambe uguma laaban, inuu u laabtay weliba joogtay jiray, qoyskii nabigaa sheegay sala allahu alay waslm, iyagaana kaga xog ogaalsan uu leeyahay Xaafidulyacmuri. Ibnu Cabbaas ayaa kaga xog ogaalsan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waladii kii wuxuu yahay ijtamaca calayhi ladigaas akharu ahlilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan waxa ay ku kulmeen wuxuu yahay calaa karaahiyati, nusqadeeda ii qortay, laakiin karaahiyatu bisa fiicanoo calaada laga jaro. Idinkuna saasuu idin qoray calaa karaahiyati nusqooyin kulli ya applicationkana fiiriya bal inuu calaada ka tago. Waladii ijtamaca calayhi akharu ahlilcilmi waxay ku kulmeen calaa karaahiyati, karaahiyatu salaati taasaa ku fiicnaan. Applicationka qofka hayanaa fiiri. Ya isku mid waay sooma xadhan, bas sidaan ku wadaynaa marka. Waladii kii wuxuu yahay ijtamaca calayhi ladigaas akharu ahlilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan ay ku kulmeen wuxuu yahay calaa karaahiyati salaati, salaadda karaahiyadeedii ayaa ahlulcilmiga intooda badan ay ku kulmeen. Bacda alcasri in la dukado inay karaahiye tahay saasay ku kulmeen. Xataa taqruba ashamsu, wa bacda subxi inay karaahiye tahay ay ahlulcilmigu ku kulmeen xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Ilaa maa ayoladii kii maahane istuniya min dalika alxukmi, xukunkaas wax laga soo reebay maahane, oo bacd almasaa'il oo laga soo reebay maahane. Maxaa ka mid a masaa'il miyaa jira laga soo reebay? Waa jiraan. Wadaalika midlu salaati, salaaddii oo kale, bimakata fii maka, magaalada Maka Almukarama salaadda lagu dukanayo bacda alcasri lagu dukanayo xataa taqruba shamsu, fahiya jaa'isa, taas waa bannaan tahay. Xaramka salaadda lagu dukanayo awqaadda makruuha ah oo dhan iyada waa laga soo reebay. Saacaddaad doontaad ku dukan kartaa xaramka Maka, saacaddaad doonto. Shantii waqtiyoo la diiday oo nabiguna yidhi yaan la dukan salaad bilaa sababa, waa iska daldali adoo Maka jooga, iska daldal wakhtigaad rabto, wakhtigaad rabtaa iska daldalta. Ilaa maa ayoladii maahane ustuniyahu maaga laga soo reebay min dalika alxukmi, xukunkaas wixii laga soo reebay ahaan. Wadalika midlu salaati bimakata fii maka bacda alcasri lagu dukado maka xataa taqruba ashamsu, wa bacda subxina subxiga ka bacdin, wasalaati wa midlu salaati salaaddii oo kale maahane, salaaddaasoo bacda subxi subaxa ka bacdi ahaatay xataa tadluca shamsu bacda dawaafi, dawaaf ka bacdina la dukanayo. Oo maalan waad soo dawaaftay, markaad soo dawaaftay ilaa dawaaf kasta waxaa sunno ah ragcatay dawaaf, dawaafka labadiisa ragcoo sunnaa inaad ka daba mariso ayaa lagu sunneeyaa dawaaf walba. Dawaafkiyaa marka wuxuu kaaga soo aaday bacda salaati subxi, labadii ragco miyaad joojinoo ma waxaad leedahay waa karaahiyo? Maya, makaad joogtaa wakhti walbaba Allah ka dhigo, waa iska dukan bacda dawaaf. Mar kastoo wakhti kaaga soo bilowdo labadii ragco oo bacda dawaafa wakhtigaad rabtaa dukanay. Faqad xaqiiqa ruwiya can inabiy, nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu aleyh wasalam, rukhsaa laga wariyey fii dalika almadkuur uu rukhseeyey salaadahaas maka lagu dukanayo wakhtigay doonaanba ha noqdaan, nabigeenna rukhsaa laga wariyey. Waqad xaqiiqee qaala waxaa yidhi bihi bi hada alistithnaa, istitnahaas in laga soo reebayo salaadahaas maka wakhti walba aad isaga dukan karto, hadalkaas waxaa sidaas yidhi uu ka soo reebay qowmunaa yidhi istitnaha, qoomkaasoo min ahlilcilmi ka mida, qoomkaasoo min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam ka mida iyo waman bacdahum. Wa bihi madhabkaasaana yaquulu Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq ay dhahaan, waana madhabkeenniiba, madhabkeennu magaalada Maka saacaddaad rabtaba, saacaddaad rabta inaad ku tukan karto. Waqad xaqiiqa kariha qowmun, qoom waxay kahdeen, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlulcilmiga ka mida, qoomkaasoo min asxaabi nabiy ka mida sala allahu alayh wasalam iyo waman bacdahum, asalaata salaad ayay kahdeen bimakata fii maka in lagu dukado aydan sidii hore oo kale bacda alcasri ba Allah ka dhigay waa kahdeen, wa bacda subxi ba Allah ka dhigay waa kahdeen. Qolo ahlulcilmiga ka midana waxay leeyihiin bacda subxi iyo bacda alcasri ma la ogola, walow makaba aad joogtid Allah ka dhigo salaad lama ogola. Wabihi madhabkaas oo dhahaya xataa maka laguma dukan karo labadan waqti, labada waqti salaad laguma dukan karo maka xataa, madhabkaas ayaa yaquulu Sufyaanu Thawri wa Malik bnu Anasin wa bacdu ahli lkuufa. Hadda waa istilaaxiisii xanafiyadu ula jeeda. Bacdu ahli lkuufa hadduu ku yidhaah waa madhabta xanafiyada. Madhabta xanafiyadana ixtajuu bicumuumi nahyi. Anu waxaan qaadanaynaa nahaa rasuulullahi oo caama, nahaa rasuulullah bacda alcasri wa bacda asubx. Marka cumuumkaas ayay iyagu deliishanayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi salaati qabla almaqribi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi salaati, salaada fi salaati, fii sha'ni salaati, salaadda sha'nigeeda ku yimid qabla almaqribi la dukado oo la sunnaysto. Oo sheekh wuxuu ula jeedaa annaafila qabla almaqrib, salaadda maqribka markii la addimo welina aan la dukanin faradkii, sunno ma jirtaa?
Sunno la dukanayo oo raatibo ah oo maqhribka laga hormarinayo ma jirtaa? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaثna Hanaad bnu Sariin Alkuufi ahiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Wakiic bnu Jarax bnu Maliix Alkuufi ahiqatu can Kahmas ibn Alxusayn Albasriy. Alxuseyn aniga ii qoray Kahmas ibn Alxuseyn, kada fi nusakhi alxaadirati bitasgiir wa fi altaqriibi walkhulaasati Kahmas ibn Alxasan bitakbiir, wahaqahu Axmed wbnu Maciin. Waana saasuuba noo ahaa jira, Xasan uu noo ahaa jira sheekha, saasaanu isaga saxaynaa. Nusqooyinkaasaa fiican, waa saxayn miya? Toos u saxayn Xasan, nusqooyinkaasaa fiicanba. Kahmas ibnu Xasan weligaana soo mari jirnay, waa Basri hiqa. Can Cabdillaahi bni Buraydata Almarwasi ahiqatu, akhuu Sulaymaan bni Buraydaw, waa labadii hadde walaalaha ahaa oo mataanana culummadu waaba yidhahaan mataanay ahaa jireen, Sulaymaan iyo Cabdullahi bni Burayda walaalo mataanahay ahaayeen. Can Cabdillaahi bni Muqafalin can innabiyi sala allahu slam wbaaraka caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: bayna kulli aadaanayni salaatuna ahaatay. Aadaanayni waa tatniyatu taqliib, waxaa laysku tatniyeeyey aladaan waaliqaama. Marka bayna alaadaani waaliqaama unbuu ula jeedaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: bayna kulli aadaanayni, laba aadaan kasta dhexdooda salaatuna ahaatay, salaadaasoo liman ruux u sugnaatay, ruuxaasoo shaa'a uu doono, qofkii iska sunnaysanayo ajir iyo khayr iyo barakaad raadsanaya, laba aadaan kasta salaada u dhexaysa. Marka laba aadaan kasta salaada udhexaysa maxaa soo gelaya? Maqhribkii, oo sheekhu uula jeedo masalada si gaara uu rabo inuu uga hadlo. Oo maqhribka markii la addimo salaad naafilaha jirto raatib ah oo la dukanayo, naafilada raatibadaha ka horraysa qabla almaqhrib ayaa jirta, leannahu cumuumkan uu soo geli, xadiiskan caamkaa uu soo geli, bayna kulli aadaanayni salaatun liman shaaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa kaloo ku soo aroray xadiisun marwiyun can Cabdillahi bni Zubayr. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillahi bni Muqafalin xadiisun xasanun saxiixun. Waqad xaqiiqe ikhtalafa asxaabu nebiy, nabigeena asxaabtiisa waa iskhilaafeen sala allahu calayhi wasalam, fi salaati, salaaddii ayay isku khilaafeen, salaaddaasoo qabla almaqribi, maqrib ka hor la dukanayo oo la sunnaysanayo. Falam yara bacduhum, saxaabada qaarkood ma aysan caqiidayn asalaata, salaad maba caqiidayn qabla almaqribi, maqribka ka hor in salaadu ay jirto sunno ah oo la tukanayo, saxaabada qaar ma aysan caqiidayn. Waqad xaqiiqee ruwiya waxaa laga wariyey can hayri waaxidin, hayru waaxid xaggiisana waxaa laga wariyey, hayru waaxid kaasoo min asxaabi nebiy, nabigeenna asxaabtiisa ka mida sala allahu aleyh wasalam, annahum hayru waaxidku kaanuu inay ahaan jireen yusalluuna inay dukadaan qabla salaati almaqribi ragcatayni, laba ragca inay tukan jireen salaadda maqrib ka hor, bayna aladaani iyo waliqaamana ay dukan jireen. Wa hada huwa asaxiixu raajix, saasaana raajixa oo saxiixa oo salaadda maqhribka inuu iska leeyahay laba ragco oo sunnaha ka horreeyo. Waa ka shaarixu ku dhahaya fii cahdi ay fii cahdi nebiy, nabiga wakhtigiisay dukan jireen labada ragcoo salaadda maqhrib ka horraysa sala allahu calayhi wasalam. Wa bixadratihi ku dukan jireen nabiga xadradiisa saxaabadaas. Wa bacda wafaatihina waa dukan jireen geeridii nabigeena ka bacdi sala allahu calayh wasalam. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey can hayri waaxid min ataabiciin wa tabacihim iyo taabici taabiciinkii annahum kaanuu yusalluuna qabla salaati almaqrib ragcatayni bayna alaadaan waaliqaamati. Fa fii saxiixayn waxaa ku sugnaa can Anas ibni Maalik qaala inuu yidhi Anas: kaana almu'adinu, mu'adinku wuxuu ahaa jiray idaa adana hadduu addimo qaama naasu dada istaagi jiray min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, yabtadiruuna xaalay u kala degdegayaan asawaariya, tiirarka masaajidka, xataa yakhruja annabiyu, ilaa nabigu uu gurigiisa ka soo baxo sala allahu alay wasalam. Walxaal hum kadalik yusalluuna waxay dukan jireen aragcatayni qabla almaqrib. Saxaabada saasay u badnaayeen, ragcatayn qabla almaqrib ay tukanayeen. Zaada Muslim, imaam Muslim fii saxiixi wuxuu ku siyaadiyey: xataa ina rajula alghariiba, ninka qariibka ah magaalada ku cusub, layadkhulu almasjida, masaajidkuu soo geli jiray, fayaxsabu wuxuu u malay jiray anna salaata qad sulliyat, salaaddii maqhribka in la dukadu u malay jiray. Waa min kahrati man yusalliihima, labada ragcoo maqhribka ka horreeya dadka dukanaya farabadidooda awgeed ayaa qofka qariibka wuxuu isdhihi jiray salaaddii maqhribka miyaa laga baxay, saasuu dhihi jiray. Haddana waa sida raajixana sidaas, sida raajixa waa sidaas. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwasi, labadaa sheekhna waxay yidhaaheen in sallaahumaa, shakhsigu labadaa ragco oo maqhribka ka horreeya hadduu dukadana fa xasanun. Wa haadaa xukunkan oo salaadda maqhribka laga hormarinayo cindahumaa, labadaa sheekh agtooda, waa Axmed iyo Isxaaqe, kaa'inun cala alistixbaabi, Sunnay ahaatay. Annaga agteennana waa sunna, shaaficiyada agtooda, shaaficiyada dhexdooda waa sunna. Waa kii matniga minhaajka sheekhu waa kii ku dhahayo qultu humaa sunnatun fa fii saxiixay albukhaariy almru bihimaa. Matniga minhaajka hore qultu humaa sunnatun, waa sunna labada ragco oo maqribka laga hormarinayo. Fa fii saxiixi albukhaariyi almru bihimaa. Bukhaariga waxaa laga helay uu yidhi Imaamu Nawawi in nabigu uu amray sala allahu calayh wasalam. Marka sidaasaaba raajixa a'immadu u badan yihiin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi man adraka ragcata min alcasri qabla an taqruba ashams. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii man, fii xukmi man, shakhsi xukunkiisii wixii ku yimid ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo adraka ragcatan, hal ragca ka soo gaaray, min alcasri, salaaddii casrka hal ragca ka soo gaaray, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu inta aysan dhicinin. Oo sheekhu masalada uu doonaya halkan inuu uga hadlo waxaa weeye qoraxdii intaysan dhicinin hal ragco bis uu casirkii oo dhanba uu ka soo gaaro. Oo yacni wuxuu sheekhu wuxuu la jeedaa waqacat ragcatun fii daakhili alwaqti, waqtiga gudihiisii waxaa uga dhacay hal ragco bis, inta kalena khaarij alwaqti, inta kalena khaarij alwaqti ayay uga dhaceen. Marka tarjamada sheekha waxaa ka macno ballaaran oo ka caamsan tarjamadii Nasaa'iga aan ku soo mari jirnay, baabu man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaata kullahaa. Tarjamada Nasaa'iga ka macno ballaaran haddee ilaa masaladani casirka keliya khaas kuma ahoo, waa masalo caam ah. Shanta salaadood salaad kasta oo ka mid ah haddaad hal ragca ku soo gaarto, daakhilulwaqti uu kugu dhaco, ragcadaas ay kugu dhacdo, salaaddaasi waa salaad adda ah, qada ma ah. Salaaddaasi waa salaad adda ah, qada ma aha. Marka tarjamadaasaa ka macno fiicnayd tarjamadii Nasaa'iga, baabu man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaata kullaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaana Alansaariyu. Mar hadduu yidhah waan soo marnay, waa Isxaaq bnu Muusa Almadani, hiqatun mutqin. Qaala xadaanaa Macnun. Mar walbana waxaad arki una fiirso ilaa kitaabka uu ka dhammaanayo sheekhan. Mar haddii Jaamici Tirmidi haddii la joogo, Ansaarigan sheekhiisu wuxuu noqdaa Macni mar walbaba, mar walbaba u fiirsado sheekhiisu Macni. Xadaana Ansaari qaala Macni, xadaanaa Macni, saasaad arkay. Qaala xadaana Alansaariyu qaala xadaanaa Macnu, waa Macnu bnu Ciisa Almadani athiqatu. Qaala xadaana Malik bnu Anasin Almadani, imaamu daari alhijra, hiqatun xuja. Can Zayd bni Aslam Almadani athiqatu, can Caطaa'i bni Yasaar Almadaniyu hiqatun faadil. Iyo wacan Busr bni Saciidin, wacan Busr bni Saciidin wa can Ilacraj, waa Hurmuzu, Cabdiraxmaan ibni Hurmus ayaa lagala jeeda. Busr bni Saciidin alcaabid Almadani alcaabid, mowla ibn Alxadrami, hiqat jaliil min adabaqati الثaaniya, maata sanata 100 bilmadinati fi khilaafati Cumar bni Cabdilcaziiz. Wa can Ilacraj huwa Cabdiraxmaan bni Hurmus Alhaashimi mowlaahum, Abu Daawuud Alyamani, hiqat habtun caalimun min adabaqati الثaalitha. Yuxadithuunahu, yuxadithuuna waawuljamaacaha xaggee u celinaynaa? Yuxadithuuna waawuljamacaha waxaan u celinaynaa Cataa iyo Busri iyo Acraj, Cataa iyo Busri bni Saciid iyo Acraj, saddexdaas u celi. Yuxadithuuna saddexdaas sheekh hu Zayd bnu Aslam ayay u sheegeen, can Abi Hurayratay uga sheegeen dhe marka isagana Abu Hurayra ee markaa sheekhu ah, can Abi Hurayra uga sheegeen, can الnabiyi sala allahu slam wbaarak caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu: man adraka min asubxi, salaada subxiga qofkii ka soo gaara, ragcatan qabla an tadluca ashamsu faqad adraka subxa. Salaadda subxiga waa helay, yacni laysat qadaa'an bal hiya adaa, aqalla ku noqon mayso, waa salaad adaa. Salaaddii subxiga haddiiba hal ragcaba ay wakhtigii kugu dhex dhacday, waa salaad adaa, qada ma aha. Waman adraka, qofkii ka soo haleela, min alcasri, casrkana, ragcatan qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicinna, faqad adraka alcasra, isaguna casrkii oo soo haleelay. Saas. Wuxuu ku yidhi shaarixu: ay man adraka min salaati subxi ragcatan, qofkii ka soo gaara, birukuucihaa maca rukuucihaa a lagala jeeda, iyo wa sujuudiha qabla duluuci shamsi, faqad adraka salaata subxi. Walidraakuna alwusuulu ila shay, fadaahirun annahu yuktafaa bidalik. Daahirka waxaad mooddaa in sidaa lagu kaaftoomayo oo halkaas ragca haddaadba ka soo gaartay bis, ragco kale aan loo baahnayn, saasaad mooddaa. Walaysa dalika muraadan bilijmac, saas loogalama jeedo ijmaca culimmada. Faqiila waxaa la yidhi yuxmal waxaa lagu xambaaray calaa annahu adraka alwaqta aa lagala jeeda, faidaa sallaa ragcatan ukhraa faqad kamulat salaatuhu, saasaa laga wadaa. Haddii ragco kale markaas uu yani u dukado ragcadii labaad, saasay salaaddiisu kaamil. Wa hada qowlu ljumhuur. Waqad surixa bidalika, waa lagu caddeeyey fi riwaayati Daraawardi can Zayd bni Aslam, akhrajahu albayhaqiyu min wajhayni, walafduhu man adraka min asubxi ragcatan qabla an tadluca shamsu wa ragcatan bacda ma tadlucu shamsu faqad adraka salaata. Walinasaa'iyi min wajhin aakhar man adraka ragcatan min asalaat faqad adraka salaata kulaha. Wa riwaayat nasaa'i caamuba ka dhiga man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka salaata kulaha ilaa an yaqdiya maa faatahu, ilaa an yaqdiya inuu soo qadayo maahan maa faatahu. Waa xadiiska Nasaa'i wariyo. Walilbayhaqiyi min wajhin aakhar man adraka ragcatan min asubxi qabla an tadluca shamsu falyusalli ilayha, ha u dukado ukhraa ragcatan ukhraa, ragco kale. Wayuukhadu min hada, hadalkan waxaa laga qaadanaya alraddu cala adaxaawiy xaythu khasa, asagu wuxuu ku khasisay alidraaka biixtilaami sabi. Idraagga waxaa laga wadaa hore saqiirkii oo qaan gaaray, wa duhri alxaa'ida lagala jeedaa, wa islaami alkaafir iyo wa naxwiha. Wa araada bidalika, hadalkaasna wuxuu ula jeedaa nusrata madhabihi, inuu madhabkiisa oo xanafiyada inuu u gargaaro, fii anna man adraka min asubxi ragcatan, qofkii ka soo gaara, tafsudu salaatuhu, salaaddiis waa fasaadahu yidhi, liannahu laa yukamiluhaa, salaadda ma kaamil yeelayo ilaa fii waqti alkaraahu kaamil yeela, oo ragcadii kalea waxay uga dhacay dheen xanafiyadu wakhtiga karaahiyada, marka maba ansaxaysa iyagu qabaan. Laakiin sida raajixa axaadiistanaaba ku cad, hal ragco qofkii salaadda ka soo gaara salaaddaasi qada ku noqon mayso. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caaisha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiixun, oo kama qaala akhrajahu ala'immatu sita, ala'immatu sita soo saaray. Wa bihi bimuqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo oo ah qofkii hal ragco salaadaha shantaa ka soo gaara inuu markaa salaaddaasi aysan qado ku noqonaynin, ayaa yaquulu asxaabunaa, asxaabteennuna sidaasay yidhaahaan, ashaaficiyu sidaasuu yidhaaha, wa Axmedu iyo wa Isxaaqu sidaasay yidhaahaan. Wa macnaa hada, kan macnihiisu wuxuu yahay, wa macnaa hada alxadiis, xadiiskan macnihiisa maxmuulun cindahum, culimmadaas agtooda waxaa lagu xambaaray. Wa macnaa hada alxadiis, xadiiskan macnahooda maxmuulun waa lagu xambaaray, cindahum culimmada agtooda waxaa lagu xambaaray lisaaxibi alcudri, saaxibulcudri ayaa lagu xambaaray, cudurdaarka saaxiibkiisa. Wadaalika midkaas saaxibulcudriga midlu rajuli, nin oo kale wey, ninkaasoo yanaamu ka seexanayo ka hurdaya cani salaati, salaaddii ayuu ka hurday, ow yansaaha, ama salaaddii uu halmaamahay, fayastayqidu, markaasuu soo kacayuu soo baraarugay, wayadkuru, waa soo xasuustay, cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteeda, iyadoo hal ragca ka dhiman tahay ayuu hurdadii ka kacay ama uu xasuustay, wa cinda quruubihaa, qoraxda dhicitaankeeda agteedii ayuu hurdadii ka soo kacay ama uu soo baraarugay. Maxaa lagala jeedaa hadalkan? Yani hadalkan waxaa lagala jeedaa sheekhu wuxuu rabaa fiqhi ahaan inuu markaa kuu fasiro xadiiskii ahaa qofkii hal ragca ka soo gaara salaadda casrika ama salaadda subxiga ka soo gaara salaaddii waa haleelay. Culimmadu waxay ku xambaareen waa qofkii macduur ah, ee lagalama jeedo iska sheekayso fadhi kudirirka meelaha inta iska sheekaysato salaaddii wakhtigii markii hal ragca ku dhiman tahay ayaa kuu bannaanay, Allahu akbar iska dheh, taas waa bannaanta, lagalama jeedo taas. Haddaad sidaas samayso dee tacadiyaad samaysay oo aathimaad, bal waxa weeye waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn oo halistaa wey, waana xaaraanba ficilka noocaasa xaaraan wey. Adigoo wax cudurdaar aan lahaynoo meel iska fadhiya haddaad tidhaaho wakhtigii markii hal ragca ay ka dhimanta aan salaadda dukana, xaaraan wey, lamana ogola. Laakiin xadiiskan wuxuu ka hadlayo qofka aan ku dembaabaynin noocan oo kale waa qofka macduurka ah, hurdu ka soo toosay qorraxdiioo soo bixi rabta salaaddii subxiga hal ragca wakhtiguu ka dhiman yahay uu soo gaaray, Allahu akbar uu yidhi, salaaddiisana waa saxiix, wax dembiyana ma laha. Ama waa ishalmaamay, markaas wuxuu soo xasuustay qorraxdiioo soo dhalan rabta ama qorraxdiioo dhici rabta salaaddii casirka uu halmaamay, Allaahu akbar uu yidhi, hal ragca wakhtigii ugu dhex dhacday, dembina ma laha, ajirkiisana saxiix, ajirkiisana kaamil. Marka saasaa lagu xambaaray. Laakiin nin kas markaa wakhtigii sidaa heerka u gaarsiiyey Waaba xaaraanba kaas. Wa macnaa hada alxadiis, xadiiskan macnihiisa, maxmuulun cindahum, culimada agtooda waxaa lagu xambaaray, lisaaxibi alcudriyaa lagu xambaaray. Wadalika midlu rajuli, nin oo kale, ninkaasoo yanaamu ka hurdaya cani salaati oo amase yansaaha, salaaddii halmaamaya, oo fa yastayqidu, hurdadii ka soo kacay, wayadkuru, xasuusanay, cinda duluuci shamsi yuu hurdadii ka soo kacay ama xasuustay, wa cinda quruubiha, qoraxda dhiciddeeda agteedu hurdadii ka soo kacay ama uu xasuustay. Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi: wanaqala bacduhum alitifaaqa, culimmada qaar waxay soo guuriyeen in laysku waafaqay calaa annahu laa yajuusu, uma bannaana, liman laysa lahu cudrun ta'khiiru salaat, qofaan cudurdaar lahayn inuu salaaddii yidhaah xadiiskanan qabsanahayaaho waa iska dibdhigaya, hal ragc markay wakhtiga ka dhimantaha aan allahu akbar leeyahay, ma bannaana, xataa laa yabqaa minha ilaa hada alqadr, oo markii qadarkaas uu ka soo haro wakhtigii oo hal ragca uu iga dhiman yahay aan allahu akbar iska leeyahay, oo maxaa dhahay xadiiskanaa soo arooray, ma bannaana taas. Ijmaacu alculamaa. Xadiiskan wuxuu ka hadlayo waa qofka macduurka ah, qofka macduurka way xadiiskani wuxuu ka hadlayo. Allah subxaanahu wa tacaala.